Bixiyo, soomo, kan cibaadaadka u sameeyo, soomo, kol qofkaas muxuu yahay marka? Waa muslim. Kow, qalbigiisa u daadag marka, qalbigiisu waa gaal, waa nifaaq. Marka qofkan kada markii intuu yani uu ogadiisii uu khushuuciyo jirkiisii kore, laakiin qalbigiisa ayna khushuucu ku jirin, khushuucdaas waxay la waxa weeya waxaa la dhahaa khushuucu nifaaq, khushuucu nifaaq baa la dhahaa. Marka halis waay. Wamataa takalafa alinsaanu tacaadi alkhushuuci fii jawaarixihi iyo wa adraafihi maca firaaqi qalbihi, qalbigiisa oo ka maran min alkhushuuci, khushuucdii ka maran, iyo wa khuluwihi minhu, kaana dalika wuxuu ahaanayaa khushuucu nifaaqin buu ahaanayaa, nifaaq khushuucdii buu noqonayaa, khushuucu nifaaqin buu noqonayaa. Wa huwa khushuucu nifaaqina aladii kii weeye kaana salafu, salafka ay ahaayeen, yastaciiduuna minhu, kuwii Ilaahay ka magan gala, kamaa qaala bacduhum, say qaarkood u dhaheen, istaciiduu billaahi min khushuuci nifaaqi, istaciiduu ka magan gala billaahi alle min khushuuci nifaaqi, nifaaqa khushuucdiisa Ilahay ka magan gala. Qaaluu waxay yidhahdeen, wamaa khushuucu nifaaqi, khushuuca nifaaqu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi, an yuraa aljasadu, jasadkii in la arko, khaashican, jasadkii in la arko mid khushuucsan inuu yahay, waalqalbu qalbiguna laysa bikhaashic, inuu qalbigu uusan khushuuca khaashicsanayn oo qalbigii ayna khushuucu ku jirin, laakiin ogadii ay khaashicsan tahay. Soo halis waa meeshaas, halis khatar wey. Sideedaba khushuucan waxaa uun heli kara qof Ilaahay siiye, waa cadiya min cadiyaat illahi ka mid a, Ilaahay sisma uu ku siiyo baad maartay. Laakiin innaga maxaa inagu waxaynaya, maxaa inagu waajiba? Haddii inaan raadino, inaad qalbigii khushuucdiisii raadisid, xubnihii ogadeediina aad raadisid, oo qalbigu hadduu khushuuco, khushuucdii qalbiga hadduu khushuuco, khushuucdii xubnuhu iyadaa imaanaysa. Laakiin waxa ay muxuu ahaa xubnahanu la kala dhaban hayaan, la dhaqaaqhayaan, waa khushuucda qalbiga ka maran. Kow, ogadii intaad khushuucisa qalbigii khushuuc ku jirinna, iyadana waa khatar kaley leedahay. Ya oo waxay noqonaysaa nin saxaabada ka mida, hadda magaciisa ma xasuusto, ayaa Abubakar buu yaa isla kulmeen. Abubakar markay is salaameen buu wuxuu yidhi, waa iswarsadeen, Xandalu aha showha, naafaqa Xandalatu buu, naafaqa Xandalatu, Abubakarow, ninkii ahaa Xandala waa munaafiqoobay. Kolkaasuu yihi, war maxaad leedahay de, nifaaqu wax sahlan ma ahee, muxuu? Markaasuu wuxuu yihi, markaan aan rasuulka Ilaahay la joogno hade ee uu na wacdinhayo na waaninhayo, waxaan ahaanaynaa sidii aan saan nahay oo kale, yani aad yani kaanamaa yani aan jannadii dul taaganahay oo kale aan ismoodaynaa. Laakiin markii aan ka soo baxno nabiga agtiisa, markaan ka soo tagno oon haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihii iyo wixii dhex gallo, khalaas, halkii baa noogu dambaynaysa khushuuc iyo cabsi iyo wixii meeshaasaa noogu dambaynaysa. Abubakr wuxu uhi, wallahi anigana waa kula mid baanahay, arrintaa aad sheegaysa waa run. Markaasaa inta la orday baa nabiga loo tegey. Markii nabiga loo tegey ee muxuu ahaa arrintii loo sheegay, waa kii uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, haddaad ahaan lahaydeen sida aad markaad aniga la joogtaan aad tihiin, lasaafaxatkum almalaa'ikatu, aw kama qaala sala allahu alay slam. Xadiidka macna ahaan baan isaga yar xasuusnahay, inuusan ahayd ma ogi. Ha, malaa'igta idinku salaami lahayd, dariiqyaha idinku salaami lahayd, walaakin yaa Xandalu saaca wa saaca, ha, saacad yani licibaadati rabbika wa saacatan yani lidunyaaka iyo maarata saas waa kay ahayd. Marka khushuucda inaynu raadinaa loo baahan yahay. Horta sidaadaba inaad aad dareento in wax kaa maqan yihiin. War salaad baa tukatay, siduu tukatay? War khushuuc ma la timid? War ma la aqbali doonaayo? War mase ansaxday? Soomeed marka haddaadan muxuu ah adiga dareen ba lahayn, si masaajidka tagay sii jeesee, ka soo dareere, kabaha soo qaadee, haddana ku noqo, hadday wax iska caadi ah un iska noqoto, wax caadi un hadday iska noqoto, ilaa suuqa hadda waa la taga, waa laga soo noqdaa, waa la taga, waa caadi soomo. Hadday salaadu ay noqoto salaad ka khaali ah oo ka maran khushuuc iyo cabsi alle iyo salaadantada inay wax ay u baahan tahay ay lagaa waayey, maarata arrintaas halis waay. Marka waxa wuxuu yidhi, wamataa takalafa alinsaanu tacaadi alkhushuuca fii jawaarixihi, uu iska siiyo, iyo wa atraafihi, xubnihiisa, maca firaaqi qalbihi min alkhushuuci wa khuluwihi minhu, kaana wuxuu ahaanayaa dalika khushuuca nifaaqin buu noqonayaa. Wahuwa aladii kii weeye kaana salafu, salafku, yastaciiduuna minhu, ay ka magangeli jireen, Ilahay ka magangeli jireen, kama qaala bacduhum, istaciiduu billahi min khushuuci nifaaqi. Qaaluu wamaa khushuucu nifaaqi? Qaala wuxuu yihi, an taraa, inaad aragto, aljasada, oogadiyo, khaashican, khushuucsan, jasadkii oo khushuucsan oo maaragtay habi ah, waalqalbu, qalbiguna laysa bikhaashicin, qalbiguna uusan ahayn mid khushuucsan uusan ahayn maaragtay.
Saas maarata. Halkan kada muxuu ahaa safxadan wa khushuucu nifaaqi wa khushuucu lmunaafiqi. Marka munaafiqa khushuucdiisu waa inoo tilmaamaya meesha waxoogaa sharx yarka. Wa khushuucu lmunaafiqi qiila wa kayfa daaka, say tahay khushuucda munaafiqu see waaye? Qaala wuxuu uhi yakshacu lbadanu walaa yakshacu lqalbu. Oogada waa safxada kasoo horjeeda. Wuxuu yidhi yakshacu lbadanu, oogadaa khushuucaysa, wa yakshacu walaa yakshacu lqalbu, qalbigu ma khushuucayo. Qaala Ibnu Qayim raximah llahu tacaala fi rawx safxada akhirkeeda: waalfarqu bayna khushuuci aliimaani wa khushuuci nifaaqi, farqiga u dhaxeeya iimaanka khushuucdiisa iyo khushuuca nifaaqa waxaa weeye ana khushuuca aliimaani, iimaanka khushuucdiisu, huwa khushuucu lqalbi lilaahi, qalbigu inuu Ilaahay u khushuuco, qalbigu inuu Ilaahay u khushuuco. Muxuu ugu khushuuci? Biاltacdiimi walijlaali walwaqaari walmahaabati walxayaa'i. Khushuucda waxa keenaya waxaa weeyaan Ilaahay weyneyn aad weyneynayso, deganaansho Ilaahay aad inta o dhan, altacdiimi walijlaali walwaqaari waa wada weyneyn, iyo walmahaabad ka cabso, iyo walxayaa'i xishood aad Ilahay ka xishoonayso. Fayankasiru alqalbu lilaahi, Ilaahay daraaddi buu qalbigii u kala daadanhayaa, kasratan mumtali'atan min alwajali walkhajali walxubi walxayaa'i iyo washuhuudi nicam illaahi. Yani wuxuu qalbigiibaa markii uu khushuuco, wuxuu ihi fayankasiru alqalbu lilahi kasratan mumtali'atan min alwajali cabsi, walkhajali yaxyax, walxubi jacayl, iyo walxayaa'i xishood, iyo washuhuudi nicamillaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa faraha badan ee aad arag inuu arko, iyo wa jinaayaatihi, qofkan kada jinaayaadka uu samaynayo, dembiyaha uu ku dhacahayo farabadnaantooda, oo fa yakshacu lqalbu, qalbigiibaa khushuucahaya laa maxaalata. Fayatabichu markaas kadib waxaa raacaya uu qalbigu khushuuco khushuucu ljawaarixi. Wa amaa khushuucu nifaaqi, nifaaqa khushuucdiisu, fayabduu wuxuu ka muuqanaya cala aljawaarixi, xubnuhu ka muuqan, tasanucan wa takallufan, tasanucan iska ahaysiin iyo wa takallufan yani iska keenkeenid wey. Waalqalbu qalbiguna hayru khaashicin uu yahay. Wa kaana bacdu saxaabati yaquulu ki yihahda: acuudu billahi min khushuuci nifaaqi. Qiila: wamaa khushuucu nifaaqi? Qaala wuxuu ihi: an yura aljasadu, jasadkii in la arko, khaashican mid cabsanhaya oo khaashica, waalqalbu hayru khaashicin. Oo falkhaashicu lilaahi, Ilaahay midka u khushuucsan, falkhaashicu lilaahi cabdun, addoon weeye oo qad khamidad ay dantay niiraanu shahwatihi, shahwadiisii dabkeedii uu damay. Qofka markuu khaashic noqonhayo waa inay ka danto shahwaadkiisa. Shahwaadkiisa ma aha mida farjiga keliyata, ma aha midda farjiga keliya shahwaha u qaadanina, shahwaadka wax kasta oo aan doonayno, xoolihii, lacagtii, haweenkii, caruurtii, shahwaad wax kastoo naftu doonayso ayaa shahwaadka. Qad khamidad ay dantay oo niiraanu shahwaatihi iyo wasakana dukhaanuha, qiiqeeduna uu damay can sadrihi, oo fanjala asadru, laabtii ay markaa faydantay, wa ashraqa fiihi nuuru lcadamati, cadamada yani nuurkeedii uu markaa uu ifay, oo famaatat ay dhimatayoo shahwaatu nafsi, nafta shahwadeeda ay dhimatay, lilkhawfi iyo walwaqaari, cabsi Ilahay uu ka qabo, alladii kaasoo xashiya bihi, alladii khashiya biha, lilkhawfi iyo walwaqaari alladii khashiya bihi uu ka cabsaday dhahde. Wa khamidat aljawaarixu, jawaarixduna ay maaratay ay dantay, watawaqara uu sugnaaday oo alqalbu qalbiga wadma'ana ila Allahi, wadakara uu xusuustay bisakiinati xasil allatii taasoo nazalat calayhi min rabbihi oo soo degtay, fasaara uu noqday markaa mukhbitan lahu, mid Ilaahay u khuduucsan, iyo walmukhbiti lahu, mid maarata u khushuucsan uu noqday. Marka matay qabsaada marka. Wa nadara Cumar bn Khadaaba wuxuu firiyey radia allahu canhu ilaa shaabin, nin dhalinyaro ahoo qad nakasa foorariyey ra'sahu madaxiisi, nin dhalinyaro ah oo tukanhaya oo madaxiisii saa u foorariyey ayuu arkay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Faqaala wuxuu uhi lahu: yaa haada, warkaasow, irfac ra'saka, war madaxa kor u qaad, madaxa kor u qaad aad laalaadinayso, fa ina alkhushuuca khushuucu laa yaziidu kama ziyaadahayo calaa maa fi lqalbi, qalbiga waxa ku jira kama ziyaadahaye, madaxa kor u qaado, qumaati isu taago, qumaati u tuko. Marka khushuucdu ma aha midaad adigu iska keenkeento oo maarata aad si istitidhaahdo, madaxa foorariso, aad ishooga, aada hoodhaadhiso. Hoodhaadhina ma taqaanin? Inuu lugna ku yar istaago, lugna waxoogaa saa yar dhaho oo isagoo iska dhigahaya muxuu ahaa aad inuu aad u cabsanayo, aad u khushuucaya. Waxaa leeyahay taa iska daa, hoodhaadhintaa iska daa. Wuxuu ihi: yaa haadaa kaasow, irfac ra'saka, madaxaa kor u qaad, fa ina alkhushuuca khushuucu laa yaziidu kama ziyaado calaa maa fi lqalbi, faman adhara linnaasi khushuucan, Qofkii dadka u muujiya khushuuc fawqa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira ka badan, fainamaa huwa nifaaqun calaa nifaaqin, waa munaafiqnimo munaafiqnimo lagu daray. Qalbigoon khushuuc ku jirin haddii aad adigu iskhushuuc siiso, ya de khatar waa. Marka maxaa lagaga doonayaa? Waxaa laga rabaa inaan horta qalbiga khushuuc raadino. Khushuucda qalbiga aad u raadina waa tahay, de waa inaad cabsi aad dareento, waa inaad cadamada Ilaahay iyo jalaalkiisa iyo cuquubadiisa ay cabsi kugu beerto. Salaadan aad maalin walba aad Rabbi hortaagan tahay ee maaragtay in la aqbaliyo in kaleeto inaad muxuu ahaa shaki ka muujiso oo tidhahdo salaadan waad un tukataaye, horta kow bal ma asaxday, war weysadii ma soo hagaajisay, war salaadan ma asaxday, haye inaad istiraahdo oo adigu horta aad dib isugu faafto oo qalbigaaga aad ku dhaliso cabsi, aad ku dhaliso qabsiga qalbigaaga inaad cabsi ku dhaliso, oo markaa ay qalbigu markuu cabsado jawaarixdii ay muxuu ahaa cabsidii soo gaadhay khushuucdii, tan baa la rabaaye adigoo qalbigaaga ayna khushuucu ku jirin oo maran inaad maaragtay ishogaamiso ogaantada, waxaa lagu leeyahay nifaaqun calaa nifaaqin ayaad ku sugan tahay maarata. Saas wey. Wuxuu ihi faman adhara linnaasi khushuucan fawqa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira wax ka koreeya qofkii khushuuc badankiisa ka keena, fainamaa huwa nifaaqun calaa nifaaqin. Wa aslu khushuuci, khushuuca asalkiisu, khushuuci alxaasil ee xasilay fi lqalbi, qalbiga, inamaa huwa min macrifati illahi wa macrifati cadamatihi wa jalaalihi wa kamaalihi, faman kaana billahi acrafa kaana lahu akhshac. Wuxuu yidhi wa aslu lkhushuuci alxaasil fi lqalbi, qalbigan kala khushuucda tegaysaayo, inamaa huwa min macrifati illaahi, wuxuu ka imaanhayaa Ilaahay aqoontiisa, Ilahay aqoontiisa, Ilahay aqoontiisa, Ilahay inaad taqaano, wa macrifati cadamatihi wa jalaalihi, Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo kamaalkiisa inaad aqooto. Waxaan aragnay ya maxaa ugu weyn? Samadiiyo ardadaa ugu weyn. Hay yaa haya samaawaadkii iyo ardadii iyo carshiga Ilaahay, biyahankada dhex dabaalanaya ee dhex jooga, war waxankada sow Ilaahay kama weyna? Ilaahay abuuray ee inta tada ku tasarufhaya maamulhaya sow kama weyna? Marka adigoo inaad iska noqoto oon waydhaf iska joogo muxuu ahaa nimcada Ilahay intaad iska dhex dabaalato, aan Ilaahayba waxba u ogeyn oo cadamadiisii iyo jalaalkiisii iyo ciqaabtiisii iyo aan waxbaba muxuu aha ka warqabin, oon cabsiba ayna ku jirin oo qalbigaagaba ayna khoof ku jirin, arrintan tadi khatar waaye. Wuxuu yidhi inamaa huwa min macrifati illaahi, Ilaahay macrifadiisaa keenaysa khushuucda, wa macrifati cadamatihi wa jalaalihi wa kamaalihi, Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo kamaalkiisaa keenahaya inuu qofku barto. Faman kaana billaahi acraf, qofkii Ilaahay u aqoon badan, kaana lahu akhshac, qofba qofku Ilaahay uu ka yaqaano yuu ka khushuuc badan yahay, yuu ka khushuuc badan yahay. Sidaa darteed baa Abubakr radia allahu canhu ayuu ahaa qofka had iyo jeer ooyahaya ee maxsuunka ahee had iyo jeer muxuu ahaa yani lagu yaqaano maaragtay ilinta lagu yaqaano iyo oohinta lagu yaqaano. Ee Caaisha radia allahu canha iyadoo markii dad kale uga jeeday, aababa hadduu meesha la istaago ma maqashinaya dadka, maarata Cumar u sheeg iyo dad kale tiri, macruuf buu ku ahaa maarata inuu khushuuco. Asidiiqiin maarata ayuu ka mid yahay maarata. Marka muxuu ahaa wakaas saas yiri maarata faman kaana acrafa billahi, faman kaana billahi acrafa kaana lahu akhshac. Watatafaawatu lquluubu, quluubtii baa kala tagsan oon isku mid ahayn fi lkhushuuci, xagga khushuucda. Dadkii iyagoo wada khushuucahaya ayay haddana khushuucdoodii aynan isku mid ahayn. Watatafaawatu lkhushuucu fi lquluub fi lkhushuuci bixasabi tafaawuti macrifatihaa, aqoonta ay kala leedahay aqoonteeda darteed bay u kala khushuuc badan tahay. Maxaan dhahnay? Watatafaawatu lquluubu fi lkhushuuci bisababi tafaawuti macrifatihaa he liman khashacad lahu, qofka ay u khushuucayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta ay ku kala dheerayso iyo jawaanibta ay ka fiirinhayaan ayay quluubta ku kala tagsan tahay. Wa bixasabi tafaawuti mushaahadati alquluubi, quluubta arkideeda lisifaati almuqtadiyati lilkhushuuci. Quluubta waxbay aragtaa sooma ogdin? Ma aha indhaha keliya wax ku aragno, quluubtuna way aragtaa. Maxaan ku soo maray kitaabkii sheekhan uu lahaa ee Kashfulkurba, ninkii dhintay muxuu ahaa ninkii kale ka warramahayey, war hebel waxaysaan arkaynin buu arkahayey uu maarata isaga idinku waxaad arkaysaana isagu ma arkaynin, idinku waxaad arkayseenna idinku waxaad arkaysaan isagu ma arkin.
Oo idinku adduunyan baad arkaysaan, isagoo adduunyada wuu kala liyay indhihiisi, muxuu arkahayay? Aakhiro. Marka nin aakhiro arkahayo iyo nin adduunkan arkahayaayo isku aragti ma ah, waa la kala aragti duwan yahay, soo maari? Marka wuxuu yidhi watatafaawat wabixasabi tafaawuti mushaahadati alquluubi, quluubta arkideeda, lisifaati almuqtadiyati lilkhushuuci, khushuucda sifaadka keenahaya aragtideeda ay quluubta aragtay ku kala duwan tahay. Famin khaashicin liquwati mutaalacatihi qurba Allahi tacaala, faminhum waxaa ka mida, famin khaashicin dadkii waxaa ka mida, min khaashicin mid khushuucay liquwati mutaalacatihi aragtidiisa iyo daalacashadiisa xooggeeda, qurba Allaahi Ilaahay dhowaanshihiisa u arko, min cabdihi addoonkiisa uu dhow yahay, iyo waidilaacihi calaa sirihi Ilaahay sirtiisa inuu arkayo, iyo wa damiirihi damiirkiisa almuqtadii keenahayayo lilistixyaa'i min Allahi. Qofkani wuxuuba arkahayaa Ilaahay addoomihiisa inuu u dhow yahay, inuu fiirinhayo sirtooda, inuu og yahay qalbigooda iyo damaa'irtooda wixii ku oga. Marka arrintaas markii uu qofka ogaado waxay ku keenaysaa istixyaa, xishood, inuu qofkii isku jabaq isku yidhaahdo, qof jabaq inuu isku yidhaahdo, qof aad aad u qiimaynaysay oo aad u xurmaynayso, wax ausan maaragtay isaga raalli ka ahayn oo uu kugu ceebinaya hadduu kugu arko, markii aad ishaa ku dhufato maxaa kuu soo dhici? Habaq, waad war hebel baa wixii kugu arkay ya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaaba og sirtaada iyo damiirkaaga, qalbigaaga waxa ku jira, waa kuu dhow yahay, meel laba kaama jiro. Markay sidaas tahay ayuu qofka istixya darteed buu khushuucdu way ka timid xishoodu Ilahay uu ka xishoonhayo, iyo wa muraaqabatihi fi lxarakaati, Ilaahay inuu ilaalinhayo, muraaqabatihi fi lxarakaati wasakanaadka uu ilaalinhayo. Waman khaashaca, wamin khaashicin baa ka mid a dadkii mid khushuucaya limudaalacatihi Ilaahay aragtidiisi, lijalaali illaahi Ilaahay weynaantiisi, iyo wacdamatihi u arkaya, iyo kibriyaa'ihi almuqtadii keenahayey lihaybatihi cabsi keenahayey inaad ka haybaysato Alle ood qadariso ka xishooto. Wa min khaashicin baa dadkii ka mida mid khushuucahaya limudaalacatihi aragtidiisa likamaalihi Ilaahay kamaalkiisa, iyo wa jamaalihi almuqtadii keenahaya lilistiqraaqi ku qarqoomidoo fii maxabat illaahi Ilaahay jacaylkiisa lagu qarqoomo, iyo washawqi ilaa liqaa'ihi la kulankiisa loo cishqiyo, iyo wa ru'yatihi la aragtidiisa. Wa min khaashicin baa dadka ka mida limudaalacatihi Ilaahay mudaalacadiisa iyo aragtidiisa shiddata badshihi Ilaahay qabashadiisa adkaanteeda. Ina badshahu, ina badsha rabbika la shadiid, Rabbigaa qabashadiisu waa mid daran, soomo? Marka waa min khaashicin limudaalacati shiddati badshihi, Ilaahay qabashadiisa adkaanteeda qof arkaha ya midkood yuu arkahayaa, iyo waintiqaamihi Ilaahay aargoosigiisa, iyo waciqaabihi almuqtadii keenaya lilkhawfi minhu in laga cabsado. Wahuwa subxaanahu watacaala jaabiru lquluubi almunkasirati, quluubtii jabtay kii kabahaya weeyaan, liajlihi isaga daraaddi u kabtay u jabtay. Oo fahuwa subxaanahu watacaala yataqarabu min alquluubi, quluubtii buu usoo dhawaadaa, alkhaashicati lahu khushuucaysay, kamaa yataqarabu suu u dhowaado oo min yunaajiihi fi salaati, qofka salaada tukanhaya ee Ilaahay la hadlahayo suu Rabbi ugu soo dhowaado ayuu ugu soo dhowaanayaa quluubta khaashicada. Ilaahay baa wuxuu usoo dhowaanayaa quluubta khaashicada ah, qalbigan khushuucsan buu Ilaahay usoo dhowaanaya. Sida uu qofka Rabbigiis la hadlahaya ee salaada tukanhaya uu Rabbigiis maarata uu maarata ugu soo dhowaado. Marka waxaad qadarisaa Rabbigaa had iyo inuu kuu soo dhowaanaya markaad salaada tukanayso, Ilaahay inaad la hadlayso, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladi. Markaad leedahay yaad la hadlaysaa, yaad hidaayada warsanaysaa, yaad u sheegaysaa inaad caabudayso, kaalmo inaad ka dalbaysa yaad u sheegaysaa. Ya sow Ilaahay lama hadlaysid, haddana waad maqan tahay, ma joogtid, ma joogtid oo meel kale aad jirtaa. Marka sida uu Rabbi ugu dhowaanhayo qofka salaada tukanaya uu ugu dhowaanhayo ayuu qalbiga khushuucsanna Rabbi ugu dhowaanhayo. Oo fahuwa subxaanahu watacaala yataqarabu min alquluubi alkhaashicati buu u dhowaanhayaa lahu isaga u khushuucsan, kamaa yataqarabu miman yunaajiihi fi salaati, salaada qofka tukanaya, wa miman yuqaribu qofka u dhow, iyo wa miman yucafiru dheh, qofka muxuu ahaa ku xoqaya lahu isaga wajhahu wejigiisa fi turaabi carrada ku xoqaya bisujuudi. Markaad sujuudda aada sujuudsantahay dhulka wejiga ku hayso, Ilaahay waa kuu soo dhowaanaya subxaanahu watacaala. Haye, markaad tukanaysa ee salaada aad u taagan tahay ead la hadlayso, waad la hadlaysaa, maarata Rabbi waa kuu soo dhowaanhayaa. Sidaasoo kale markaad khushuucsan tahay ee qalbigaaga uu khaashic yahay, Rabbigaa waa kuu soo dhowaanhayaa. Marka inaad markaa aad dareemi weydo cabsi iyo khushuuc iyo inaad dareemi weydo ood gariiri weydo, maxaa weeye? Waa arrin maaragtay nasiib darraa wey. Wakamaa yataqarabu min wafdi man wafadahu, wakamaa yataqarabu su ugu dhowaanaya Rabbi man wafadahu ciddii usoo wafdiday Oo iyo wazuwaarihi beyt iyo wazuwaari beytihi, beytkiisa kuwa u soo zaa'iriinta ah soo ziyaartay, alwaaqifiina tagan bayna yadayhi hortiisa taagan, almutadariciina ilayhi fi lwuquufi bicarafata, kuwa Carafa intay soo wafiyeen waddamadoodii ka yimaadeen, kharash soo isticmaaleen, waddamadoodii ka soo tageen, Carafa yimaadeena Ilaahay hor taagan ee halkaas Ilaahay gacmaha ugu hoorsanhaya, suu Rabbi ugu soo dhowaanhayo oo kaleeto ayuu qofka khaashican usoo dhowaanhaya. Wa bidunuwihi dhowaanshihiisa iyo wadunuwi dhawaanshihiisa. Wayubaahi markaa Ilaahay waa ugu faanaya bihim almalaa'ikata, malaa'ig buu ugu faanhayaa. Wakamaa yataqarabu suu ugu dhowaanayo min cibaadihi addoomihiisa addaa'ibiina lahu baryahaya, assaa'iliina lahu almustakfiriina dembi dhaafka weydiisanaya, min dunuubihim dembiyaashooda dembi dhaaf weydiisanaya. Goorma? Bilasxaari, suxuuraha, markii suxuurta la joogo, kuwa intay hurdada ka soo kacaan rabbigooda weydiisanaya, istikfaar weydiisanaya oo Rabbi dembi dhaaf weydiisanaya, kuwaasuu Rabbi usoo dhowaanaya, kuwaasuu Rabbi usoo dhawaanaya. Wlmustakfiriina buu usoo dhowaanhayaa kuwa asaa'iliina kuwa weydiisanaya lahu isaga, almustakfiriina min dunuubihim dunuubtooda dembi dhaaf uga dalbahaya, bilasxaari subxihi markii hiraabtii la joogo. Oo wayujiibu uu ajiibahayo ducaahum dacwadooda uu ajiibahayo, wa yucdiihim uu siinhayo su'lahum baryadooda. Walaa jabra kabitaan uma sugnaanin linkisaari alcabdi addoonka muxuu ahaa kabitaankiisa acdama ka weyn min alqurbi iyo walijaabati, inuu Ilaahay u soo dhowaado, inuu dacwadiisii iyo wuxuu uu weydiisanayay uu siiyo, yani kabitaan ka weyn oo qof la kabaayo ma uu jiro. Waay wayujiibu inuu ajiibahayo ducaa'ahum alla barigooda, oo wayucdiihim uu siinayo su'lahum. Walaa jabra kabitaan ma jiro linkisaari alcabdi addoonkii la kabo acdama wax ka weyn min alqurbi walijaabati, oo Ilaahay markii wixii aad gacmaha u hoorsatay uu ku siiyo, uu kaa aqbalo, kuu soo dhowaado, ma wax ka weyn baa jira? Ilaahay oo kuu soo dhowaaday, Ilaahay oo dacwadaadii aqbalay. Baynu hadda in yar aan ku istaagna halkaas. Nimanka muslimiinta ah ee xisaar la geliyey, hareeraha laga istaagay, ee wax u soo hiilinhayaa uusan jirin, gaal oo dhanna uu isugu cawaansaday, gaal oo dhanna uu isugu cawaansaday, mid yacni burkii la ag taagan iyo mid raalli ku ahoo u jixinhaya ah, wax u soo kaalmeeya oo cod iyo af midna ugu soo kaalmeeyana iyagii ay waayeen, holaca iyo naarta saas loogu daadinayo guryahoodii iyo carruurtoodii iyo haweenkii iyo waalidkii iyo wixii oo dhanna la baabi'iyey. Waxaan yeelaynaa innagu maxaan ku tari karraa? Waxaan ku tari karraa inaanu ducayno. Goormaan u ducaynaynaa? Xilligan isaga ah ee maaragtay Ilaahay uu aqbalahayo, ee qofkii maaragtay baryahayo uu usoo dhowaanhayo qofkaas. Markaas waa inaynu markan iyada ah aynu xusno oo dacwaadkeenna intaynu dib u dhiganno aynu dadka walaalaheena ku garab istaagno, dacwada ku garab istaagno dadka walaalaheena ee dhiban ee aan maaragtay Ilaahay mooye subxaanahu watacaala isagaa ku filan. Horta Ilahay ku filan, Ilaaha ku filan. Nabiyullaahi Muuse markii uu ka cararay Fircoon jabbaarkii, markuu ka cararay, markii baddii xaggan ka soo istaagtay, markii uu cadowgii Fircoonna xaggan kale kaga yimid, a inaa lamudrakuuna ay yidhaahdeen, kalla ina macii rabbii sayahdiin, ina macii rabbii sayahdiin, saasuu yihi maarata Rabbigay waa i hanuunin. Usha ku dhufo Muuse, badda ku dhufo, taabsii un weeye, ku dhufo. Maxay samaysay? Fanfalaqat fakaanat ka dhowdin. Markaasay aayar mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa inuu yeelo wuu awoodaa, wuu awoodaa. Ya soo maarta marka iyaga muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa cid walba kaga filan. Laakiin maxaa wixii la gudboonaa dadka walaalahooda, wixii la gudboonaa ay samayn waayeen, innagu aynu ducada ku kabno Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala suu u baabi'iyey Fircawn iyo qoomkiisi uu u baabi'iyey, Nabiyullaahi Muuse iyo muxuu ahaa qoomkiisiina uu u gargaaray, inuu Ilaahay nimanka muslimiinta ee walaalaheena Falastiina inuu u gargaaro, ayaga cadowgoodana uu baabi'iyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan u weydiinayna xilligaa isaga ah. Waa inaynu muxuu ahaa aynaan ka hagranin walaaladeen, maadaama uu maaragtay xilligan xilli uu yahay la aqbalaya maarata dacwada. Wayujiibu ducaahum wayucdimu su'lahum. Walaa jabra, jabri ma jiro linkishaari lcabdi addoonka maaragtay kabitaankiisa acdama ka weyn min alqurbi dhawaansho iyo walijaabati ijaabo. Rawaa alimaamu Axmed aa wariyey raximah llahu tacaala fii kitaabi zuhdi, wuxuu ku wariyey biisnaadin can Cimraan alqasiir qaala wuxuu uhi qaala Muuse bnu Cimraan baa wuxuu ihi radia allahu canhu: ey rabbi, rabbigayow, ayna abqiika, rabbiyow xaggeen kaa dalbaa? Nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi: ayna abqiika rabbi, xaggeen kaa raadiyaa rabbiyow?
Qaala wuxuu ihi abqinii, waxaad iga dalabtaa cinda almukansiriina quluubuhum, kuwa quluubtoodu ay jaban tahay ani daraaddeed ay quluubtoodu u jajaban tahay, kuwa agtooda iga raadi. Ay inii aniga adnu waan usoo dhawaadaa minhum xaggooda kula yawmin baacan, maalin la arka baac baan usoo dhawaadaa. Walowlaa daaka, haddii aynan ahayn aniga dhawaanshahayga, lanhadamuu, way baabi'i lahayn weeyaan. Wa rawaa Ibraahim ibna Junayd, wuxuu wariyey raximah llahu tacaala, qaala fi kitaabihi Almaxaba can Jacfar bni Sulaymaan qaala wuxuu uhi samictu Malik bna Dinaar baan maqlay oo yaquulu qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi calayhi salaam: ilaahi ayna abqiika, rabbi ow xaggeen kaa raadiyaa? Fa awxa Allahu, ilaahay baa wuxuu yihahday caza wajalla ilayhi an yaa Muusa, Muusow, abqinii, waxaad iga raadisaa cinda almukasiriina quluubahum, quluubtooda kuwa ay jaban tahay ani daraaday. Fa inii anigu adnuu minhum, waan usoo dhawaadaa, fii kulli yawmin walaylatin baacan baan usoo dhawaan, walowlaa daaka lanhadamuu, way baabi'i lahaayeen. Qaala Jacfar baa wuxuu ihi faqultu waxaa ihi limaalik ibni Dinaar baa waxaan ku idhi: kayfa almunkasiriina quluubuhum, maxaa looga jeedaa quluubtooda kuway jaban tahay? Faqaala wuxuu ihi sa'altu, waxaan weydiiyey alladii kii qara'a akhriyey oo fi lkutubi, kutubtii akhriyey, kutubtii hore. Faqaala wuxuu ihi sa'altu, waxaan weydiiyey alladii sa'ala weydiiyey Cabdullaahi ibna Salaam. Faqaala wuxuu ihi sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdullahi ibna Salaam baan weydiiyey cinda almunkasirati quluubuhum maa yacni, quluubtooda kuwa ay jaban tahay maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu ihi almunkasirati quluubuhum waxaa weeye bixubi illaahi can xubi kayrihi, kuwa Ilaahay jacaylkiisa ay quluubtooda ku jajabtay can gayrihim, kuwaan ilmahooda jeclaanin, xaasaskooda jeclaanin, qaraabadooda aan jeclayn, Ilaahay jecel. Ilaahay bay jecel yihiin. Ilaahay markay jecel yihiin wuxuu faray fartoomaan, wuxuu ka reebay ka hadhaan, shareecadiisay ku dhaqmaan, Ilaahay isaga keligiis bay wax weydiisaan, isaga keligiis. Wuxuu yihi waxuu ula jeedaa yani almunkasirati quluubuhum, quluubtooda kuway jabtay bixub illaahi caza wajal can xubi gayrihi. Waqad jaa fi sunati saxiixati, waxaa ku yimid maa yashhadu liqurbi illaahi, ilahay dhawaanshihiisa, min alqalbi almunkasir bibalaa'ihi, qalbiga balaayada ay ku dhacday. Qofka dhibaataysan qalbigiisa wuu jaban yahay. Qofka hadday balaaya ku habsato, balaaya hadday ku habsato oo geeri ku timaado oo xoolihiisii gubtaan oo ay dhibaata, waan garanaynaa. Qofka markay dhibaata ku habsato qalbigiisa waa munkasir, waa qof jajaban oo baahi iyo muxuu ahaa yani muujisanaya. Wuxuu ihi waqad jaa fi saxiixati, waxaa ku fi sunati saxiixati ma yashhadu liqurbi illahi min alqalbi almunkasirati bibalaa'ihi alsaabiri, ku sabirtay calaa qadaa'ihi, qadihiisii ku sabray, aw iraadi, ku raaliga bidalika, qadaha alla ku raaliga, kama fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam yaquulu allahu, ilahay wuxuu leeyahy caza wajala yowma alqiyaamati: ya bna Aadam, ina Aadamow, maridtu, waan jiradayo, falam tacudnii, maadan isoo booqanin. Qaala wuxuu uhi yaa rabbi kayfa adcuuka, seen kuu soo booqan, wa anta rabbulcaalamiina, aad tahay caalamiinta rabbigoodii, seen kuu soo booqan, maba aadan jirada, jiraba muxuu ahaa maarata kuma habboone. Qaala wuxuu ihi amaa calimta, miyaadan ogay, ana cabdii, addoonkaygi fulaan hebel ahaa, marida inuu jirado, falam tacudhu, aadan booqanin. Addoonkaygii hebel ahaa intuu jirado oo aadan booqanin, sooma egin, sooma ogin. Amaa calimta, miyaadan ogay, low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtaysaad iga heli lahayd, agtiisaad iga heli lahaydoo gargaarkayga iyo ridlahayga iyo dembi dhaafkayga agtega. Marka yani waxaa waa baraarujis, yani dadka in la booqdo.